Meeluu ka qabanayo Habar Awal wallaahi ma jirto. Hagardaamada Habar Jecle iyo Garxajis iyo Dhulbaanta ku seexanaya, laakiinse eedaasoo dhan waxaa leh Maxamed Jabuutaawi oo intuu gacanta ku dhigay sii daayey. Gashi male baan oo godob male oo ninkaas waa uuro, waa lay maqli waay. Dhulbaanta waxaad igu samaynaysaa ina Kaahin oo mujrima calaame Ilaahay ka ifiyey yaa qabateelaa sii daysay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Inaan daayey yay moode korandhaqale, maantana tanaan degay, maantana tanaan degay, tan dayran oo abaabilan. Soo dhowaada ugaas, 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 ugaas Ilxidh, ugaas Mahigaan, soo dhowaada. Ugaasku inuu soo muuqdaynu eegaynaasu, dabeeto isagaynu odhanaynaa. Markan intayni falaqeeyo ayaan odhanayaa bal ku badhi kacadna sidii baaskaladii tuxushe. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aan inoo daliisho, aan inoo daliisho, aan inoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horaan idinku sheegay inaanan anigu odhanayn ka baxa. Horaan idinku sheegay 23-kii bisha iyo ugu dambeeyey, maantana waa 27. 23-kii bisha yaan joojiyey iskaga baxa dhul Dhulbaantareeyey. Inta fargeetada lagu gurayo waxbay gaba gelaan, dulmi bay ku dagaalamaya, shaqadayda maaha. Laakiinse maxaanu ka shaqaynaynaa? Inaanu u sheegno madaxtooyada foormiilada kaga socota beesha Dhulbahante oo aanu u gudbinno. Waayahay, beesha Dhulbahante ee xaqa ku taagana, xaqa ku diriraysa, ee dulmiga loola tegey, ee lagu lala dagaalamayo maalkoodii iyo naftoodii iyo maatadoodii iyo degaankoodii, inaan yari leeyahay aabbahayo Ingiriista iga dhintay, yaanu u soo sheegaynaa. Laba casho ba shalay ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq ayaa hadlay. Madaxtooyada Habar Awal oo isugu tagtay iyo intii xumaha la samayn jirtay ee ay ku shaqaysan jireen waddankaa baaba'aya ee rogmadkaa intay ka hadli lahaayeen yaa laga hadlaya. Sidaynu Cabdirasaaq baarlamaanka uga qaadnaa? Maxaynu ku sheegnaa? Ereyga ay kaga dhegtayna waa argagixiso. Ma argagixisaa waddan u dhiibateen? Ila idinka u dhiibteen, waa idinkii marba madaxtooyada ugu dhaweynaya. Nin ka qaalisan oo ka mabda adag ma jiro. Yaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxay intay shireen oo Mansoor Hotel ku shireen oo yani waagii ugu baryey ayaa waxay soo saareen in Cabdirasaaq la aflagaadeeyo, ha lagu soo qaado motion. Maxaa yaalla motion lagu soo qaada? Ma dal baa jira? Ma dad baa jira? Dal iyo dad toona ma haynee, maxaa motion lagu qaadaa? Ma baarlamaan baa jira? Ina Abiibna waxaa la yidhi warranty baa loo gooyey. Bal waxaa dal ku sheegaysaan eega. Markaa Habar Awal waxaan leeyahay, Habar Awal shacalaashaan la hadli maayo anigu. Habar Awashan hotel Mansoor Hotel iyo Guulad dhex fadhfadhida ee iskuullada ku shaqaysaan ogahay ee daaha dabadiisa fadhidaan la hadlaya. Wallaahi waa laysi soo gelaya. Anigu runtaan idiin sheegaya, go'aankii baan idiin sheegaya. Cabdirasaaq wax lagu mashquulo maaha, waddankii wuu baaba'ay, beelbeel baana laysu degaya. Sideedda xaafadood ee Hargeysana way isdilayaan. Anigu runtaan idiin sheegaya, reer waliba hubkiisii buu urursanaya. Ogaada taa, ogaada taa wey. Markaasaa waxaa lala soo fadhiista dee erey kale ay hayaan ma jiro nimankaas, erey kale ay garanayaan. Qofkii salaamu calaykum yidhahdaba waa argagixiso, ama mabda'a ay leeyihiin qofka diida Habarawa waxbay ku sheegaan. Cadow buu la socdaa. Bal imika Garxajis maxay yidhahdeen shalay? Cadowga gudaha, cadowga gudaha. Bal Ilahay baan ku dhaariya, ka warrama. Iminkana waxay ku leeyihin Cabdirasaaq Argagixisuu ahaayo, meel hebluu ka dagaalamayo, meel hebluu ka dagaalamay. Ma nin meel heble ka dagaalamay oo wantida ayaa ninka saddexaad ee ugu sarreeya ka dhigateen? Bal beenta, bal xitay isqaban maayaan ummaddu, ilaa way isqabataaye. Intay shireen oo indhamadoobaadeen oo wax isweydiiyeen, ila wadda ummad munaafaqad ku talinaysee, ayaa waxay dhahan waaryaha tanaa inaga soconaysa, suuqa la gala. Oday yaroo miskiina oo boolisiga Habar Awal ku shaqeeyo, guurtida mar walba kacayo, maalintii dhowtana lahaa waana la kufsadayoo irir baa daa tahay gurguurtow, nimanka Daarood si xun baa noo dhigay cabaadiga eedalkiisay. Yaa saakana wax la soo fadhiistay iyo kii Ramaax ee sirkhaanka ahaa ee laga soo qaadi jiray ee dee nimanka kashifa, waa nimanka la yidhaahdo reer Boorame, barasaabka markuu Awdalka ahaa, nimankaas kashifa ay dhahan war waxa naga qaada, gidaaradu ku dhacaya habeen oo dhan aanu jiidaynaa. Kii baa isna la soo fadhiistay. Hadda eeg xumaa la isku raacaya. Waa ninka guddida dabargoynta Habar Jeclo ku shaqeeya oo guddiga ka tirsan Habar Jeclo ka ilaalsida Berbere, mase doonaya ummad dagaalamaysa oo xaqeeda u dagaalamaysa inuu ka hadlo. Tii aanu lahayn ayaa inaanaan waxba ka noqon buu habeen iyo maalinba ku seexdaa. Meesha geli lahaydin Habar Awale aday idin taalla, idinka idin taalla. Haddii Cabdirasaaq uu argagixiso ahaa iyo hadduu waxaaba, reerkiisii buu dhex fadhiyaa, reerkiisii ayuu dhex fadhiyaa. Wax allaale wixii meesha ka dhacayna ina Biixi iyo wixii la socday maamulkiisa ayaa ka mas-uula. Waxaanay kula taliyeen Dhulbahantow, waxay kula taliyeen Dhulbahantow oo kale oo jira oo ay kula taliyeen inaan meel laysugu wada keeno oo xaggan galbeedka laydinka soo wada xigo, dabadeeto ilaa iyo inta nin ay dagaalamaan uu marba xaabo soo gurto, marba xaabo soo gurto, marba xaabo soo gurto, idinkuna marba xaabo soo gurto. Oo wuxuu ay yidhaahdeen haddii maanta Dhulbahanta inaga adkaado iyo rajiintuu wataa, beritana Garxajis baa daawanayoo ina dhammaystiraya. Been idiin sheegi maayo. Riisankay ku yidhaahdeen arrime ay yidhaahdeen waxa cadowga guduhu waxa weeye Garxajis, waa arrintaa wey, arrintaa weeye, arrintaa weeye. Marka taasina waa taa. Midda kale aan halkan u sheegaya, kamana adkaan doono, kamana adkaan, waanaad aragtaa sida loo garaacayo. Mid baan se maanta idiin sheegaya, nimanka Garxajis baan maanta la talinaya. Haddaba Garxajisow, maqal arrintaydan, waa xaqiiqo weeyaan waxaan kula hadlaya, waa laydin tashada. Habar Awal iyo labadii ninaa ogeydeen, Habar Awal iyo labadii ninaa ogeydeen ee la dhigi jiray bahash, Saleebaan Yuhuud iyo mujrimkaahin, waa laydin tashaday, waa laydin tashaday. Waxa la yidhi maalinta haddii waa ila ciidankiiba isqabsado leeyahay looga tegayaa meesha, waxa la yidhi sakankeennu waa Garxajis wey. Ogaade, Garxajis baan la hadlaya. Waa inaad ardaayadaad ahayd aad isu qaybisaa, aad hub doonataa, waa inaad dagaal u diyaar garowdaa. Garxajisow, adoo fadhiya waa lay gaaday. Hadda imikaba eega, waa lay gaaday iyo maan ma arkayn iyo maan maqlayn. Muxuu aha, Mansoor Hotel baa laydinku tashaday, Mansoor Hotel yaa laydinku tashaday. Ogow Garxajisow, marka la tashanayo waxa Garxajis waa la iska saaraa. Laba nin bay la soo hadhaan, laba nin oo keliya yay la soo hadhaan: ninka layaa Cali Calool, dilaalka siyaasadda, iyo ninka lagu yidhahda Cawil Maska, ninkii Cawil ee Musacare halag abeesada. Labadaasay la soo hadhaan. Inta kale Garxajis macalina sul waa la eriya, macal dabagale waa la eriya. Habar Jeclana labay kala soo hadhaan, Salebaan Yuhuud iyo mujrimkaahi. Marka waa laguu tashaday Garxajisow, waa laguu tashaday, waa laguu tashaday. Tasho, isqaybi, dagaal u diyaar garow intaanu bilaabin dhinaca kaga dhufay.
Oo Hargeysa ka bilow, annagu waa Berbera. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan la hadlayaa jamhaddii aanu kaga dhawaaqnay Caynaba iyo agagaarkeeda, Habarheeshay, Jisallax, Quufle, Ceegsaar iyo jamhadihii joogay Ceel Afweyn iyo nimankan xaqa ah ee la jooga, dee nimankan Habar Awale la doonaya xaabadda in laga dhigto ee saraakiisha nala soo hadashay. Isugu kaalaya eriyada, yaan qori idin dhaafi. May maqlaysaan? Qori yaanu idin dhaafi. Dabeete weynoo Berbera, insha Allah bismillahi kariim. Dagaalka inaga inoo jahaysan Habar Jeclada, guddida badbaadada Habar Jeclaan la hadlaya. Dagaalkeennu waa magaalada Berbera ee carriga Saaxil. Runtaan idiin sheegaya, Dhulbahante iyo Garxajis iyo cid kale wax inaga haystaan ma jiro. Reerka qura ee degaanka inoo samaystay guddida ina baabisay degaankeenna gubta waa Habar Awal ee agoonteenna xoolaheeda haysata. Dagaalkeenna guddida badbaad, anigu la hadli maayo nin ku shaqeeya boolasiga Habar Awal ama se ay masaariif siiyaan, la hadli maayo. Habar Jeclada xalaashaa baan la hadlaya. Waa inaa ku soo wareegtaan, aa hubkana ula timaadaan jamhadda Yoonis Xasan Cabdi Khayre ee badbaadada Habar Jeclo. Anigu runtaan idiin sheegaya, ha lagu soo wareego, hubka ha loo keeno. Kuwa Ceelaf Weynna waxaan leeyahay soo ruqaansada halkaa kaalaya. Ballanteenu waa maxay markaa? Inaynu waddadaa guma raacno, dabadeeto Uuro Berbera. Marka jamhadda waxaynu u bixin doonaa jamhaddii Uuro markay dee obereshinada bilaabaan. Laakiinse imika waa badbaadada Habar Jeclo, way badbaadinayaan oo wax kasta oo lasoo maleego ama madaxtooye kastoo lagu shiro iyo si kastoo laysa xaaba uga dhiga, halkaas baynu fadhinaa. Ogaada taa, ogaada taa. Caqli waxay caqli xumada ah. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal xaabay inaga dhiganoo dabbay nagu shideen 1994, 95, 96. Ma garanaysa maanta ee waa kuwa dulba salbaqee, waa kuwa salbaqay. Berbera weeyaan anigu targetkeygu, maaha meel kale. Waanaad ogaan doontaa ta aan dhigana haddii lagu sasi waayo aniga qabsada. Guddida badbaadada Habar Jeclaan la hadlaya, guddida badbaadada Habar Jeclo iyo ciidamadan jooga meesha lagu leeyahay ii sheeg ay tuban yihiin Gooja Cadde ee Habar Jeclo, soo goosta, la kaalaya teknikada halkaa. Dagaalkeennu waa magaalada Berbera ee carriga Saaxi. Anigu xalaashaan la hadlaya, nin ku shaqeeya amase nin baasta miiraa uu yahay masaariif ka qaadanaya, anigu shaqadayda maaha. Intaas oo kun oo ciidan ayaa mishaarka lagu qaataa, 60% waa been. Habar walbaa iska gurata mushaar. Nin hadda niman Ingiriiskaa jooga iyo iska qaata mushaar, 60% waa been. Ciidamada qaranka lagu sheegay waa kii Maxamed Jabuutaawi inoo sheegay, waa xaabadaa la shidayo ee Habar Jeclo. Ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey ya waa kuwa wadanka imanka, wallahi wayada bal carwo kaase ha ku hadle. Waddanka ma hooyadaa baa leh? Wallaahi o bilaahi o tallaahi, ta aan rido, ta aan rido anigoo Dhulbahanta hogaaminaya, wallahi inaan kuugu iman. Dabadeed sigaarkii lagugu baqbaqtin jiray kugu baqbaqtin. Bal qoodhiin iyo xeradiin wuxuu ku hadlayaa, bal dhegaysta noocaanu hayno waa nooca dilaysa soodigan lagu foororiyey waddanka iman kare caynka ya. Marka kaasoo midhan baa meesha lagu soo daynaya oo aabbihii iyo hooyadii dulmi iyo xaaraan ku nool yihiin iyo xaqdarro iyo cuqubo. Taasina waa taa. Garxajisna waxaan leeyahay magaalada Hargeysa waa inay uuro noqotaa. Nin ganacsata ah u danayninoo Garxajisa, waayo adduunyada Ilaahay waxay kuugu daran tahay, waxay kuugu daran tahay marka naftaada iyo maalkaaga iyo cindigaaga iyo dadnimadaa lagugu soo doonto. Waa inaad gubtaan Hargeysa iyo bildhimadeed iyo aabbaheed iyo ganacsatadeed iyo awowgeed. Ya.
Wayna ololisaa. Annaga waa noo Berbera, meel kale waxba yaaliin ma jiro. Meesha ummadda loogu tashada ee dulmiga lagu qaybiyaa ee sunta lagu qaybiyaa waa Hargeysa. Meesha lacagta lagaga soo guraana waa Berbera. Ogaada, waa uuro wey, waa uuro. Waxaan la hadlayaa guddida badbaadada Habar Jeclo. Dagaalkeennu waa nimankaa degaankeenna gubaya ee maatadeenna ee dhaanka awrka dhaankaa waraabinaysay, katiinada ku xidhay ee yidhi furiina jaamala ayaan kaga yimi. Dagaalkeennu waa taa. Marka warshadii sibirka laydinku xereeyo magtii bucur bacari ma dambe aad gurataan, ciddii idin siin lahayd baan anigu doonaya. 32 sannadood baa ummaddan baabiisay. Wallahi waa laydinka qabanaya iyo bilaahi tallah, waa laydinka qabanayaa, waana laydin tirtirayaa. Ogaada, annagaad doonaysaan inaad deriskayga noo ballaaftaan. Waryaad u ballaafaysaa? Brobagandi waanu soo afjarray, meel kasta waanu iska soo afjarray. Waayahay, Habar Jeclaan la hadlaya, Habar Jeclaan la hadlaya. Caqliga indhaha hoos soo roga. Shiikheennii ugu weynaa, Sheekh Cali Warsame, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo isagii wuxuu ummadda Nebi Maxamed. Cabdillaahi Abubakar muxuu ku yidhi? Waa argagixisu ah. Haye, ninka jawaabay aniga mooye miyaa leedi? Markaa reerkan Habar Awal miyaanu idin haysan? Shiikhiin iyo shariifkiin Habar Jeclaana dhacday, Habar Jeclaa waddankii dhacday, waddankiina yaa dhacayaa baabi'iyey? Miyaan Habar Awal ahayn? Bal kiis biyo madow kamaanaan cabbin, kamana doonayno. Kiiskii laydinku soo oogay anoo jiidaya miyaan idin hor keenin iyagii? Anigu dee hala hadli maayo Habar Awasha xalaasha, ilaa Habar Awal wan tira baa jire. Kuwa xaaraantaa baan la hadlaya ee ninkan Samaali ka kow yahay, Samaali ninku ka kow yahay ee kula taliyey in Laascaanood la baabi'iyo oo la burburiyo, meeshay geli lahayn iyo waddadii dheera. Ummadduna way isu soo noqonaysaa, xumbana maahoo la guri maaye. Meeshaad geli lahayd aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Wallahi way gabaabisaysaa, gudaheenaanay ka bilaabaysaa, imikaanay bilaabaysa. Annagu waa noo Berbera, waa noo Berbera wey. Ya marka Ilaahay talada ma solosiin ninka lagu yidhaahdo Koran ilay. Marka talada ee bahay kula hayo yaa toosisaa hadale, marse haddii lagaa tuurayana waa tanoo kale. Marka talada ee bahay kula hayo yaa toosisaa hadal, marse haddii lagaa tuurayo waa tanoo kale, waa Koran dhaqle. Ilaahay talada ma solosiin. Wuxuu garan waayey waryaadhaheen garaadi, waryaadhaheen dhul baante, dadka waxaasaa dilaya, sidaasaa loo dilaya, garan weyne. Annaguba bal tashada oo waanu ka baxaynaaye, go'aan noola kaalay. Wallahi inaan laba calis weydiiye halkaasay ku tashan lahaayeen. Mase odhanaya waryaa oo niman kubadda inama haysana, maxay noo maagayn? Ilay adigoo kale maaha, stupid ma aha oo xumaha kama taliyaane, wanaaggay ka shaqeeyaan oo maskaxdaa hadashee. Waa ereygii Cali Guray baa maraye, iyagu maskaxday ka taliyaan, idinkuna cuqdadaa ka talisaan. Iyo soo baxay iyo ba'nay nin gurigii inaad ku baroorato, inaad ku baroorato. Ilaahay ma solosiin, Ilaahay ma solosiin, waayo waa cayn baxayso, waa lay nuuriyaa dee, waa la teliyey. Waryaadhahe, war oog gaadha, waa meesha Dhulbaanta u qabtay ordoo oog ba idinku sokaysee, tagoo nimankan ha shireen iskaga taga, iyagaa dhulka leh. Waa la diiday. Hayaay Laascaanood. Markaa shalay waxaan dhegaystay oo ay ii soo direen inama yararoo Habara Wala, waxa ku jira niman caqli badan, caqli badan iyo dee niman waxa halkan meesha ku jiroo kalaa. Mid baa wuxuu yidhi: "Niman yow, dhul Dhulbahanta leeyahay ama saharti leeyahay weyna daayay, ee inta kale mau talinaa, inta kale ma tashanaayo, ninkan meesha ma ka qabanaa?" Wallahi inaanan been idiin sheegin, ya been idiin sheegi maayo. Ya wuxuu yidhi inta tagtay Harti teg oo maamul buu samaysanayaa, war ninkan meesha ma ka qabanaa, inta kale mau talina? Midna wuxuu ku leeyahay harti la'aan Somaliland ma jirayse, waa in harti la doonaa. Oo maxaa lagu doonaya? Tegi nin madaafiic ku gadhday oo reer maatadiisii qaxisaa kuu imanaya. Caqliga fudidin alla idinkaga shu.
Wallaahi baanay gu jirin oo aanay garaad lahayn. Waxaasna waa xaaraanta iyo dulmiga. Isma ogadi. Oday kale oo 80 jira ayaa la soo taagay oo guurtidaa waa kii isna caytamaya wakaa waa la sii fogeynaya. Markaasaa ummaddii colaad kale lagu sii beerayay. Balka war, marka waxay kaga soo ururtay argagixiso, argagixiso ina Biixi iyo dirkiisa ah. Runtaan anigu idiin sheegaya, argagixiso waa ina Biixi iyo dirkiisa. Masaakiinta boobaya u daadanaya ee laynaya ee madaafiicda la dhacaya oo isaga wey iyo dirkiisa weya. Ogaada taa, waa isaga iyo dirkiisa. Waayahay, taladana Ilaahay ma solosiin, waxa la talinayana waynu aragnay. Anigu se waxaan leeyahay oo aan beesha Garxajis u sheegaya, war hoy diyaargarooba, war hoy Garxajisow diyaargaroob, war hooy ha iska fadhiya, war ninkani aduu kugu maqan yahay, war ninkani aduu kugu maqan yahay. Inankii yaraa warqadda uu akhriyaya loo soo dhiibay isagaa lahaa cad in maalin, waayo koonfuri way socon weyde. Wax Xamar baa laydinku sheegi jiray, way socon weyde. Guriga ugu sarreeya iyagaa fadhiya, guriga ugu sarreeya Habara walbaa fadhida, way socon weyday taas. Marka waa in haddana ilay waxay dhahan warkaartadii hore inaga socon weydeen, Soomaaliya ku shaabadin jira, Soomaaliya inaga kaga badane, maxaynu reer ku sheegnaa? Waxaynu ku sheegnaa cadowga gudaha. Ma garanaysaa? Cadowga gudaha ayaynu ku sheegayna. Ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay oo nimayo idiin sheegaya, meeshan wax maamul la yidhahdaa ma jiraan, wax laan la yidhahdaana ma jiro. Waa guruub qawlaysataan oo doonaya Habara wal gujinaysa oo 32-kaa sannadood 95% shaqaalo wayaga waxaasaa baaba'aya. Markaa ma doonayaan inay baabi'iyaan oo ay rafacaan iyo inay haystaan. Markaa dee baaba'aa la qaatay, baaba inay baaba'do yaa la qaatay. Waayo sidani waa laysa sii nacayaa, waa laysku bilaabayaa, rogmad baa ka dhacaya. Ciidamadana waxaan leeyahay, Habar Jeclo, haddii aydan imikaba dagaal dhexdiinna ka ridin, annaga ma tiidin, ogaada. Oo nimankaa reer galbeed hadday qori la tallaabaan, wallaahi wixii meeshaa ka dhaca layma sheegin, idinkaan dhabarkiisa ka tooganayna. Wax allaale wixii Habar Jeclaa ee u shaqaynaya maamulka ina Biixi, kuwa xalaasha ee guddida badbaadada Habar Jeclo, dhabar ka toogta. Anigu runtaan idiin sheegaya, wallaahi dhiiggoodu waa xalaal, oo bilaahi waa xalaal, oo tallaahi waa xalaal. Habar Awal iyagaa ka xun dhabarka. Oo ninka la yaa Faysal Cabdi Bootan yaanu noolaan, ina gumeedka inuu gumeedku dhalay yaanu noolaan. Ushiisi yareedu ka cararay iyo haya Dhulbaanto, ushaa igu sima dabada isaga la dhacaya. Yaa Faysal Cabdi Bootaan yaanu calaalin. Habar Jeclaan la hadlaya, adigu dhabar ka toogo. Ragga lagu garaacayo waynu garaacayna, ragga lagu garaacayo waynu ogna. Heavyweight warrior baa lagu garaacaya aanu aabihiina gaadhin. Ya waa ninka doolaar loo samaystay fateel. Ya halkiisa halkiisa uuraan yiri uuro. Ciidamada imikaba waan idiin sheegaya, Habar Jeclo, jamhadiina badbaadada Habar Jeclo isu soo dhiiba ee Caynaba iyo Habarheeshay fadhida, Caynaba iyo Habarheeshay bay fadhiyaan, isu soo dhiiba. Waddadaa guman baynu maraynaa Berbera, wadda khalada yaa laydin marsiiya. Tii saxda ahayd baan hayaa anigu, waddadii saxda ahayd Habar Jecloy anaa taagan. Dulmiga halka kugu wada ee degaankaaga baabiinaysa, ee maatadaada ee degaankaaga gubaysa anaa haya. Waa taa, waa Berbera, waa Berbera, waa Berbera. Ogaada, Berbera wey, waa Berbera. Haddii kale shaqa Ilahay iskuma lehina. Waa divide by two. Habar Jecladii xalaasha ahayd iyo Habar Jecladii xaaraanta ahayd unbaa loo kala baxaya. Habar Jecladii xaaraanta ahayd iyo Habar Jecladii xalaasha ahayd, asal iyo bilaa asal, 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 bilaa asal, bilaa asal, bilaa asal.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin degaankiisii la gubayo oo matadiisii la baabadayo oo raggiisii tale lagu dilayo oo guddi dabargoyna loo samaystay ayaa wuxuu taagan yahay dariskaygii kii aan gurigiisa gubin ee uu dhulka ka haystay yaan ku duulaya. Cayn baxaysa miyaan ahayn? Dhimashadan iyada u badan. War hoy ka joog, ay daba dhexdheh. War yuu ku dili, waa daba dhedheh. War waa Dhulbaante, ay daba dhexdheh. Naf ka qaadee, waa lagaaga soo carar. Dabataxaaba waa la shitay aad iyo aad. Marka ulu halkaasay marayaan, sidaasay u socdaan. Marka waxaan leeyahay badbaadada Habar Jeclo, guddida badbaadada Habar Jeclo, ha laysu soo dhiibo, ha laysu soo dhiibo, ha laysu soo dhiibo. Halow.
السلام عليكم. السلام عليكم سلطان.
Isugabtaan kuu furay.
السلام عليكم.
Isugaan codka furay. Sog joog.
Fur fur.
Ha dhegdhegaagin.
Loo fur.
Ha dhegdhegaagin baan ku yidhi, ha dhegdhegaagin. Halow.
ها سلطان، سلطان، السلام عليكم.
Abti, calaykum asalaam waraxma.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سلطان. Ii waran?
Abti ugaas.
Suldaan.
Waa kuu fiicanay, ii waran.
Aad iyo aad baan u fiicannahay. Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido.
Daynayaa dadka waxaad update garaysaa. Gooja Cadday isugu yimaadeene baragay sii socdaan iyo wixii idin kala gaadhay iyo waxaad baaqigan odhan lahayd yaacaya inay waxaanu samaynay guddida badbaadada Habar Jeclo oo jamhada oo aan noobti Berbera ku wadno. Bal waxaan doonaya inaad kaaga waa abtiyaashaa iyo isku degaan baa tiire adiga kugu soo ambaday waddada inaad u sheegto. Ku socod.
Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta marka hore adaan kuu mahad celinayaa soo qabashadaad soo qabatay iyo hawsha meeshaad ka wadid iyo maslaxad iyo wanaagga aad meesha ka wadid. Mid waa taa. Ta labaad, Nuux Baasto iyo ina Kaahin iyo ina Koore iyo ninkii la odhan jiray Muuse Biixi jab iyo halaag bay kala kulmeen, ma garan?
Waa garta wadaha.
Nimankaasu ina ninkii la odhan jiray ina Koore oohintiisii iyo qallayfkii iyo afkii qalalaa iyo dhibaatadii ka muuqatay iyo hiiftii waa la arkayey. Nimankaa jabka ku dhacay saaka alaasay waxay ka soo bilaabeen labada koone, magaalada galbeedka iyo barigay dagaalka ka soo bilaabeen. Tii bariga markiiba waa la jebiyey, jab weyn aad iyo aad u weyn baa loo geystay. De waa dad xabadda cirkaa loo ridaa, dumarkood xabadda dumarku ridaa ku dhacaysa, iska daa nin rag oo shiishyahane.
Waa garta.
Tii waddadii galbeedka xagga waqooyiga xigtay bay damceen, ee waddadii Burco aad jirtay bay damceen inaan xaggaa marna laga marin oo waddada waqooyiga aaddaa aysan marnaba inaysan ka xidhmin bay damceen, oo xoogga waxay saareen waddada waqooyiga xigta. Nimankaa waddadaas jab weyn baa kaga dhacay, waa lagu soo celiyey, bartoodii baa lagu soo kufiyey, ma garan?
Waa garta.
Halkan waxa yaalla iminka meydkooda iyo dhaawacooda dee iminka tiro male, ilaa buundada Booda iyo Maraaga iyo intaasoo dhan dhufaysyadii ay xalayta ka qoteen islahaayeen dee halkaas laydiin soo dhaafi maayo. Aad baa meydkooda nimankaa u yaallaa meesha.
Waan garta.
Xaggan baabuur suuga iyo saddex gaadhi, laba la gubay iyo mid la furtay oo gaadhi suuga halkaa waa laga furtay ninkii la odhan jiray ina hebelkaa Bootaan. De waad arkayseen marka ina Bootaanku markuu hadlayo, waad arkayseen qiirada iyo dhibaatada ka muuqatay iyo qaracanka iyo waxa ka muuqday. Qofka dee yaqaana, qofka murugada qofka yaqaana markiiba wuu soo saaraya dhibaatada ninkaa meesha ka haysatay.
Waa garta.
Aham shay, muhiimaddu waxa weeye uun maanta ilaa afar waaraad baa yimid oo Habar Jecla u badan oo dad shacab oo lasoo hubeeyey. Dadka dee waxba kuma kala qarsoona, ma garad? Afar waaraad baa yimid iyo de baabuur technico oo ay marka hore kusoo gelbiyaan oo xaggan laga diray oo soo gelbiyey yaa soo galay maanta. Bismillaahi kariim, de kole xaqa un dadkan waa dad wada dhashay, dadkan walaalaha ayaa Habar Jecle ana lagu soo hubaynayo, ayagu caqli wanaagsan ah oo caqligii talin jiray demoji meel u aaday ma garanayno. Ciidankan Qorlugud iyo laga soo guraya Caynaba, labadan magaalo colaadda la gelinayo ee iyagii colaadda ku dambaynayso, ee ninka galbeed ka yimid iyo ninka caada qaataha aan waxba garanayn uu kasoo abaabulayo dhibaatada, inay iska qabtaan oo ay dhibaatada maanta iyagay ku dhacaysaa.
Waa gartay.
Waynu iska warhaynaa oo dadka aad bay isaga warhayaa. Reer Gar Adag shalayto daraato ciidankii aad u dhintay reer Gar Adag bay u badnaayeen.
Waaye. Waa nimankii
Nimankaa reer Gar Adag.
Waa nimankiina bixilaynayay.
Dee dabcan iyaga unbaa. Ma waxaad aragtay ciidan laleeyahay waa qaran oo qabiil qabiil intii loo kala soclooya hereer heba oo idinka maanta gala, ciidan isku dhafan la garay, ciidan maanta Habar Yoonis baa u leh, maanta Habar Jeclaa u leh, maanta waxaynaan weligan arag baa xitaa meesha ka socdaa. Waa iska daa Dhulbahanto la safaynaye, kuwa waqooyi baa isir safayn isku samaynaya, ma garan?
Waa gartay.
Dhibaatada ciidankooda haysataa maalin walba qabiil baa la gelinaya. Maanta Habar Jeclaa hoobatay, maanta Sacad Muuse hoobtay, maanta Sabaroonoo gebigooda aan xabadna ridi oqoonoo iska dad iska bahaayina baa meesha ku hobanayo. Faxam faxam baa laga dhigaya, waa salay salayga waxa la dhaho.
Abti, Habar Jeclo u daliili, Habar Jeclo biyaan cabayaay.
Abti, Habar Jeclo waxaan odhan lahaa labada magaalo ee sunta iyo waaweyda la gelinaya waa Qorlugud iyo Caynaba. Nabad ku joogi maysaan, kuna noolaan maysaan, kuna daaqi maysaan, kuna tarmi maysaan, kuna dhali maysaan, idinka idinku dambaynaysaa. Caynabana walle bartaa ku ooli mayso, Qorlugudna intay bartaa soo fadhiso odhan maysa Buuhoodlaan ka tirsannahay. Dabku ayadu ku dambaynaya, haddaad ku farxi lahaydeen iyo haddaad ka nixi lahaydeenba. Haddii dee kiina caqliga wanaagsan aad raacdaan oo ummaddan waxay ka hadlaysaa waa ummad doonaysa inay masiirkooda iyo dhiiggooda iyo maalkooda iyo dhaqankooda ay badbaadsadaan, aan cidna duulimaad ku ahayn, magaalo ay leeyihiinna aan lagu duulin, magaalo dad kale aan ku duulina, tooda difaacanayo, maalkooda iyo carruurtooda iyo cirdigooda difaacanayo weeye. Sida hadda ugu jabtay unbaa marka lasoo jeestay magaalooyinkaaga lasoo aadana, adigoo xaggaa kusoo jabay baad xaggana kusii jabaysaa. Qorlugud iyo Caynaba hadday noqdeen meel Buuhoodle lagu karbaashay iyo ay ismoodeen iyo Laascaano ku ooli maayaan meeshan. Wax walbana asligeedii bay ku noqonayaan oo wax walba meel walba asligeedii bay ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay waxaad ogeydeen tii reer Qorlugud Kalshaala idinkaga dhacday, dhibaatadii iyo rafaadkii iyo nabadii aad tuugayseen baad garanaysaan, agoomaha iyo rajooyinka iyo dhibaatadii aad kala kulanteen baad garanaysaan Kalshaale. Qofku inuu dhibaatada ku dhacday maanta inuu tadambe ta hore ku dhacday inuu tadambe ku garto oo dhaho war wixii shalay kugu dhacay bedelkoodii, bedelkeeda wanaag bal ku bedel oo mar walba nabad wax kaa xidhanto yaa wacan. Qorlugud halkaa ku ooli mayso, Caynaba ku ooli mayso, laysdugsan maayo haddii maanta aan talada la hagaajin oo aan talada Musabiixi iyo ina Kaahin iyo casaabadan dadkan mooryaanka ah ee aan cidna iyagu u talinayn, cidna aan tala ka qaadanayn, yayse idinku guurin. Dad wada dhashay baynu nahay, dad islaama baynu nahay, ciid iyo carshin iyo waxaynu wadaagnaa dhaqan, ma kala maarano. Intaynu isdillo dee ilaa iyo dhowr iyo sagaashan ilaa dhowr iyo siddeetanka ilaa maanta colaad meel int kasta heer kasta ha noqotee colaad baa taagnayd. Wanaag wax kaga qof walo walaalo wuxuu ku dhaaman lawaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, ciidanka maanta la keenay afarta waaraadu lama taraxo. Waxaan ugu maqaalaa ninkii loo jiray ina Sulub waxaa la geeyey Hargeysa, waxaa la yidhi dhalinyaro iyo ciidan soo qor. Caynabo wuxuu ka helay 30 nin. Ninka Caynabo maqaala Burco wuxuu ka helay 30 nin waxaan dhammayn. Waxaa lagu yidhi noo soo fadhiiso odayaashii iyo isimadii iyo cuqaashii iyo xildhibaanadii ka soo baxay reerka isu keenoo dhexdooda waxaad doonaysa ka dhex. Wuxuu bilaabay inuu magaalada dhexdeeda uu xamaalintiiya ka qorto, asagoo cid uu soo waayay nafle. Afarta waaraad lama taraxa Habar Jeclo.
Abti, waxaad iiga warantaa afarta waaraad ragga soo qoray. Waa ina Kaahin kolley waa ku jiraa ninkii sii daysay number one.
Wallahi ina Kaahin arrintu way ku adag tahay.
Ina Kaahin iyo ina Koore iyo nimanka iyagu markii hore casaabadda isku xidhnaa meeshii dib bay ugu noqdeen oo xaggii madaxtooyada iyo ninkii loodhan jiray Muuse Biixi bayba dhaafi la'yihiin. Rag baa loo diray uu ku jiro ninka la dhaho ninkii ka hooseeyey, ninka la dhaho ina Bootaa, ninka hooseeyo Habar Jeclo oo taliyo urur ahoo meesha waa la diray. Wuxuu ka soo qorayay ninkaasu waa reer Daahiro, wuxuu ka soo qorayey xaggan reer Daahirku ka soo qorayey. Nin kalaa jiro oo asaguna qoladan Gar Adag degta, Biciidada, nin Biciide ah, laba waaraad, afarta waaraad, saddexa waaraad, laba waaraad waa Biciide iyo oo shalay daraad ku hoobtay meesha bay u badnaayeen. Inta u badan waa nimanka Biciido iyo nimankan Cumarka iyo Heryooniska iyo intaasay u badan yihiinba dadka iminka maanta u badan ee maanta lasoo kaxeeyey. Waxay ugu maqaalaha xagga Qorlugud iyo Balidhiig iyo Xaydh Docota iyo xagga rag baa loo diray, weli ciidankooda mu imaan. Waxay ugu maqaalaha meel baa fadhiisin looga dhigay u dhow, meel u dhow meesha la dhaho Balidhiig duleedkeeda ah oo magac yar leh in la isugu keeno. Weli may soo gaadhin saan hadal talada ku hayno. Muhiimaddu waxa weeye un waxa meesha waa deriska yagii waxa nagu soo duulaya nin galbeed ka yimid oo cunsuriya oo aan waxba ka oqon dadkan deriska iyo waxay isu yihiin iyo waxa ay kala galaan toona baa dhibaatadan wada. Hase yeeshee inay iyagu iska fahmaan oo iska gartaan oo ay xitaa tala annagu isugu nimaadno, annaga Habar Jecla intaan isu nimaadno meesha la leeyahay isimaa lasoo diray iyo cuqaal baa lasoo diray, annaga iyo Habar Jeclaan deriska iyo Habar Yunistan deriskana intaan isu nimaadno inaan nabadgelyaanu bixinaynaa, walaalayaalo, nabadgelyaanu siiyeyna. Haddaydaan dee aad colaad qaadanaysaan oo idinku aad deegaankiina colaad gelinaysaan, welcome, waxba kama qabno. Laakiin annagu waxaana tidhahdeen meesha dowladdaa ka jirta, dowladdaasaanu isku dhacnay, ha noo soo raacina oo tii aad shalay ka cabanayseen iyo dhibaatadii nabadgelyadeenii hore ee dhowr iyo siddeetankii aan xidhannay, ee Kalshaale kabacdi aan xidhannay, ee aanu mag ku kala qaadanay, ee aan biyo ku wada cabaynay, ee deegaan aanu ku daaqsin ku wada daaqaynay, yaynaan carqaladayne. Haddaad idinku aad doonaysaan xitaa aan isu nimaadno nabadgelyada galbeed ka imaanaysa laga baaqayo, innagu intaan isu nimaadno aynu nabadgelyo wada qaadano, aysan ahayn colaad inoogu baaqa oo markaanu tan ka soo jeesanno annagu magaalooyinka u horreysay aanu gubayno. Gaado ciduna gaado nagama badiso, ciduna weerar nagama badiso. Waanu hubaysannahay oo hubkii Soomaaliyeed oo dhan baa nagu furan. Ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Bari inta u dhaxaysa hubkii Soomaaliyeed ee yaallay carra Dhulbahantu yaalla. Maanta maalinta markuu Muuse ka baxo meesha gubanaysa ololaysa waa macruuf, waa qof, waa wax aan qof walba iska garanayo wey. Wuu guurayaa. Waxa idinku hadhaya ma ka wada hadalaa, ma naga daynaysaan hubkan iyo dhibaatadan iyo aad nagu haysaan ee aad nagu soo kilkilinaysaan iyo hoogaya ba'da iyo baroortan aad idinku dal idinkama haysano. Magaalo aad leedihiin kumanaan soo duulin, xoolo aad leedihiin maanaan dhicin, ceel aad leedihiin oo aad ka cabaysaan maanaan aasin, maanaan sunayn. Dad rakaab iyo dad dariiq maraya oo Habar Jeclaa iyo Habar Yoonisa wadda umaanaan gelin. Dad idinka isir oo isirkiina kasoo jeeda oo cadow ah tuuto soo gashaday oo caalamka wax kaga quraabsada oo dowladaha Soomaaliya wax la qaybsada nagu soo duulay, kuwii baanu iska kicinaynaa. Aanu iska kicinno oo idinka ku qanacsan ma idinku waxa xitaa Dhulbahanta idinka qaadanaysa, maamulka casaabiyadda wax ka qaadanayay, idinku ku xisaabtama, dhulkiina kula noqda, nabadgelyo kula noqda, annaguna aanu iska kicinna wax. Haddii aad diideen oo aad nabadgelyada maanta aanu idinka baryayna aad diideen, maalinta ay Laascaanood laga soo jeestaa meesha ay xabaddu imaanayso ee balaayadu dee meel adeer intay meel soo fadhiisato meel iskuma ekaanayso, waxay gubaysaa sida biraha cawska dabka uu isu qabadsiiyo. Wallahi inaan dabkaasu meel yar gaadhay. Caynaba inta Laascaanood laga soo kiciyo jamhadda Muuse wato, Caynabana nabadgelyo noqon mayso, Qorlugudna nabadgelyo noqon mayso, Coodanlana nabadgelyo noqon maayo, nabadgelyona Iyadoo walaalkay la dilay, in adeerkay maqan yahay, aan ogahay oo ina Bootaan laayay, ina Kaahin laayay, xaggood ku nabadgelina? Habar Jeclaa baa tahay, in adeerkaa weeye, waa jilibkaagii, waa qabiilkaagii, waa ninkii kula magta ahaa, waa ninkii kula qaadhaanka ahaa, waa xaggaad igaga nabadgeli anoo walaalkay maqan yahay, in adeerkay maqan yahay? Ma kula tahay intaan xabaal ku rido oo Somaliland iska tagtay inaad adigu iga nabadgelayso? Waa maya.
May.
Waxa aanu doonaynaa waa taa. Ma nabadgelyada waxa aanu doonaynaa waxay tahay Muuse uu iska tegayaa, casaabiyadan tuutaha wadata ee TPLF tan way iska baxaysaa. War adigu dhibaatadan dambe ee ka soo noqonaysa, ee dhibaatada ee dhibkeeda dambe ee ka soo noqonaysa, si aysan kuugu hadhin, aan adigana aan kugu samayno qiil kuugu samayno oo nin aan nahno walaalaha ee kama qayb gelin. Habar Yoonis, ciidanka Habar Yoonis ku jira, haddana hadalka ay dhaheen de adeer way ka araarteen oo waxay dhaheen war annaga haddaba annagu waxa way ka hadleen.
Sax, oo gashiya godobtoona.
Maanta marka Muuse baxo, ninka maanta Muuse baxo, afar nin oo walaalaabaa meesha ku wada dhintay. Waaye afartan nin agoomay ka tageen, ilmaadeer bay ka tageen. Walaalkay waan ka samri karaa, laakiin in adeerkay kama samri karo. Meesha in adeerkay ku dhintay, aar iyo naar kastoo aan ku gelaya waan usoo aaranaya, waan usoo hiilinayaa dhiiggiisa. Agoonta walaalkay in adeerkay ka tegey waan usoo agoontimaynaya kuwo kale. Marka anigana dhiig islaam oo ciilahoo Habar Jeclo iyo deriskayga iyo walaaladay haygelinina oo iyayna utun isku reebin oo utun yayna inugu noqon dhibaatadaas.
Waa gartay.
Nabadgelyo seef ha noqon, war Qorligu seef ha noqoto, Caynaba seef ha noqoto, Yucubaale seef ha noqoto, Balidhiig seef ha noqdo. Dhulka aynu deriska ka nahay daaqa iyo aynu iska gaadhayna, isugu soo guuraynaa seef, innaga waxba isu qabin, aynu wada daaqno. Waxaan Habar Jecla ka baryaynaa waa nabadgelyo.
War way maqlay.
Waxaa laga barooranayaa meesha la dhaho Garadag, waxaa laga barooranayaa Caliya Guban, waxaa laga barooranaya war Habar Yoonis iyo Carab iyo waxa ku dhimanaya meesha la dhaho iyo Sacad Muuse iyo Awal oo dhan baa ku dhimanaya. Ma hayna baroortooda, danka ma leh. Habar Jeclo aan darisnahay waxa ay magaalooyinkoodana ay go'a u tuurayaan,
Waa cayn baxaysa.
Baabuurtoodiina ay u laba dhigayso cadow ciidankoodii, ma garanayno. Waxaan way iska tegaysaa, way iska dhammaanaysaa. Dadka la laynayaa waa dad reer miyi oo aan cid xukumin, waa dadkii geela iyo lo'da iyo xoolaha dhaqanayay, waa dadkii waxaan ku yidhi aan ciduba mas-uulka ka ahayna duurka ku jiray weeye dadka dadkoodii la laynay. Xaggaa daaqi? Ma waxaad doonaya inaad Qorlugud ka guurto oo aad soo daaqdo inta u sokaysaa Gaashaamo? Maya, ka guuri maysid. Hase yeeshee seexan mayso, nabad ku seexan maysid. Xoolaha casar dheeraad xarayn doontaa sidii beri ay ahaan jirtay. Waxaan walaalahay Habar Jeclo u sheegaynaa nabadgelyaa dadkanu doonayaan oo kula baryayaan weliba adonagoo og Isaaqnalaynayo, cid kale ku dhiman maysa dagaalkan la leeyahay waa dowlad, waxa ku dhimanaya waa Isaaq. Haddana si aanu leenahay waa la kala saarayaayo, waxaanu leenahay tuutahaasi baa nalaynaya, qabiiladiinni na daaye oo wixiini hore idinku jiray ee aad ciidan ka dhigateen hana aanu la dagaalanaba. Walaalayaalow, nadaa, dhiiggiinni waa naga xaaraan, dhiiggayga waa idinka xaaraan, maalkiinni waa naga xaaraan, maalkayga waa idinka xaaraan, cirdigayaga waa naga xaaraan, cirdigiinni waa naga xaaraan, cirdigayga waa naga xaaraan.
Maasha.
Waxaan u sheegaynaa mar walba aan ku baryaynaa nabadgelyo inaanu ku jirno. Aad baan kuu salaamayaa, suldaan.
Abti aad.
Walaalahayo, waa isjecel lahay, waanu wada daaqnaa, waanu isguursanaa, meel baanu wada joognaa. Muhiimadda waxa naga qaylsiinaya waa nabadgelyo.
Nacam.
Marka waan kaaga mahadcelinaya, waana ku salaamaya.
Waa abti, way maqlayaan.
Aad baad u mahadsan.
Meel dheer kani meel dheer.
Haddii Alla insha Allah, aad baan kuu salaamaya, suldaan. Asalaamu calaykum
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Allah yasalim, Allah yasalim.
Taladaa aad waanu qaadanay, waanay maqlayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan leeyahay Habar Jecloy, Habar Jecloy, wax laynoola hadhay oo waane leh oo abtinimo leh wallaahi ma jirto.